Yar korxaadiyo Maxamed Rashiid, horta annaga waxaan isbaranay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayay imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe London aan tegey, aan sanadii bar ku maqnaa 2003-diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researcher buu ahaa, nin, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasina wuu noqday markii dambe. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ku dhashay Boorama 1946-kii, siduu ii sheegay. Adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetana ula raacay Awaare oo markaasi ay xukumayey oo reserve area Ingiriisku. Dabadeetna halkaasuu ka galay dugsiga hoose dhexe. Dabeedna wuxuu yimi markii dambe Shiikh buu tegey 61-kii ilaa iyo 1964-kii ayuu dabeetana secondary-ga Shiikh uu dhammaystay, sida Cabdiraxmaan oo Caliba halkan uu ka sheegay. Maka shaqada baanka ayuu bilaabay, magaalada Burco ayuu ka bilaabay oo aad iyo aad uga sheekay jiray had jeer dabeecadeeda. Hargeysa ayuu baanka isagana uu ka shaqeeyey. Markii dambena Milano ayuu tegey, waa dalka Talyaaniga ayuu tegey. Dabeetana waxbarasho ayuu u tegey oo xagga nidaamka bankiyada caalamiga ah ee LC-ga iyo arrimaha la sheego ayuu ku bartay. 1978-kii markuu dhameeyeyna wuxuu tegey, kumuu soo noqon Soomaaliya iyo Muqdisho amase magaalooyinkii kale, toos wuxuu u tegey dalka Ingiriiska. Wuxuu galay jaamicadda la yidhahdo Greenwich. Wuxuu ku qaatay shahaadada koowaad ee BA-ga cilmiga sociologyga la yidhahdo ama cilmiga bulshada, oo uu ka qalin jabiyey 1981-kii, siduu ii sheegay. 1982-kii ilaa iyo 84-kiina waxa uu galay iskuulkan macadka daraasaadka Africa ee jaamicaddan London University. Taasi ayuu ilaa iyo shahaadada labaad ee MA-ga iyo PhD oo uu waday oo buuggan uu qoray Somali History aragteen uu ka qoray ayuu dabeetana oo 2003-dii buugga uu qoray ayuu taasi ku jiray. Wuxuu ku biiray BBC da isagoo dee xaggana jaamicadda ka dhigta 1985-kii. Qayb muhiima ayuu isagoo weliba gaar u ahaa oona dheeraa marka la eego xagga barnaamij soo saaraha iyo tabinta barnaamijyada, qaybta la yidhaahdo listeners research oo dadka ku dhegaysanaya inaad la socotaa. Qaybtaasi ayuu isagu markaasi, may jirin digitalkan iyo may jirin iyo Facebookan iyo markan wixii markiiba la ogaanayay, waraaqihii boosta ayuu isagu kala shaandhayn jiray. Barnaamijka waraaqda u socotay weydiinaya warcelin, warqadda u socotay maqashii madadaali, warqadda u socotay cabasho ah, warqadda u socotay ila tali. Marka sidaasuu ahaa halkaasi. Waa halkan uu ka sameeyey dabadeetna qolkan kaydka warar hadalkuna isagoo hoos imanaya cajaladahoo dhan. Waa halkan uu ka faa'iideeyey ee uu barnaamijyadan Sahan ee uu isu ururiyey intii muhiimka ahayd oo dhan ee uu ku duubay cajaladaha weeyaan ee aad aragteen. Maxamed Rashiid dabadeetana inta halkaas ka shaqaynayey muddo markuu shaqaynay uu ka tegey. Markii dambe halka yimid barnaamijkan tababarada. Waxaa kale oo jirtay inuu siyaasadda ku biiray sanadkii 2001. Xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa ayuu jegada madaxweyne xigeenka tartamay oo Cabdiraxmaan Aw Cali ka helay. Dabeedna xisbiga UCID buu galay, wuu tartamay oo madaxweyne xigeennimadiibu doorashadii 2010-kii ayuu Faysal Cali Waraabe oo dee madaxweynaha u tartamay madaxweyne xigeen u ahaa. Dabeedna laakiin waa tii lagaga guulaystay, xisbiga Kulmiye ay ku guulaysteen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ay isku barteen halgankii intii 80-aadkii waqtigii dambe ayaa u magacaabay, la taliye ka dhigtay, la taliyaha dhinaca ictiraaf raadinta ee Somaliland. Kabacdina wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayuu dabeedna u magacaabay. Shaqada isagoo ku jira dhowr sano ka hor wedinkii ogaayay ayuu xanuunkan stroke-gu, iyadoo loo dabaaldegay maalinta qaranimada Somaliland 18-ka May London, oo jaaliyadii oo dhan iyo madaxweynihii wixii oo dhan ay fadhiyaan, ayuu dabeetana ku dhacay. Nasiib wanaag wuu ka bogsaday, inkastoo xusuustiisu ay mararka qaarkood, laakiin tii allana markaa xalay bay u timi. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Intaasaan taariikhiisaan idinka soo sheegaya.